Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garoobaha wararkeena galabnimo inaad ka daawataan janaaladana YouTube-ka Sirta Wararka ee Calanka News. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegantaha 4ta Julaay sanadka 2021. Wararkeena qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah Madaxweyne Farmaajo oo loo gudbiyey galdacwadeed ka dhana gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa. Yaytaa cidda gudbisay dacwadaasi? Maxayse ku qodontaa dacwadda laga gudbiyey Cumar Finish iyo xoogo ku saabsan? Xoog culus: madaxweynaha Puntland oo hoteelka kuwa raaxada ka iibsaday magaalada Nairobi iyo cadadka lacagta lagu bixiyey hoteelkaasi. Dagaalada ka soconaya Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Jenaraal Xuud oo si lama filaana kaga hadlay dagaalka ka qarxay Beledweyne. Muxuu ka yiri jenaraalka? Halkeese la kala maraya? Lafta Gareen oo ka digay Itoobiya kuna sii wajahan Nigeria, ujeedka safarada Lafta Gareen iyo wararkii ugu dambeeyey guddiga doorashooyinka oo guddoomiye cusub dooranaya. Dowladda Somaliya waxay soo bandhigtay meydad gaaraya 15 xubnood oo Al-Shabaab oo lagu dilay dagaalo ka dhacay gobolka Galgaduud. Qodobadaasi kuba kale ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhegan, baleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ah halkan aan ku baahino. Soo dhawaada. Waxaase ku bilaabi doonaa Madaxweyne Farmaajo waxaa loo gudbiyey galdacwadeed ka dhana gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba ku-xigeenkiisa. Warqad ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, Doctor Maxamed Maxamuud Cali Afgoye, oo cabasho ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa Caana Booro, ayaa la gaarsiiyey xafiiska Farmaajo. Sidan xogaha dukumentida aan ku helnay, xogta weli janaalkeen ayaan ku ogaanay ayaa tilmaamaysa in xafiiska hantidhowraha uu Madaxweyne Farmaajo u sheegay in musuq maasuq ba-an uu ka socdo xarunta gobolka Banaadir, islamarkaana musuq maasuqu oo gaaray heerkii ugu sarreeyey, islamarkaana uu sheegay in lagu takrifalayo hantida dadweynaha iyo weliba dhaqaalaha gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa la sheegay in hantidhowrka qaranka uu Madaxweyne Farmaajo u sheegay in la xiray akoono gaar ah gobolka Banaadir oo lacagtii dowladda lagu shubi jiray, akoonadaasna loo wareejiyay akoono shakhsiyaad ay leeyihiin iyo qaar ka mid ah kuwa mas-uuliyiinta, isagoo sidoo kale sheegay in shaqaalaha gobolka Banaadir aan la siin ilaa hadda mushaaraadkooda sababo la xiriira musuq maasuqa iyo lacagta gobolka oo la lunsaday. Sidii toddobaadkii hore aan baahinaysa, musuqa ka jira gobolka Banaadir ayaa ahaa mid aada u xoogan. Wararkan helin ayaa tilmaamaya in gudoomiye waa in guddoomiyaha Madaxweyne Farmaajo u yeeray, isla markaana wax laga weydiin doono musuqan soo baxaya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ballan qaaday in wax badan uu ka qaban doono musuq maasuqa ee eedeymaha loo soo jeeday mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Dacwadda uu gudbiyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa kusoo beegmaysa maalin ka hor toddobaadka xorriyadda. Waxaa la filayay in maalmaha soo socda wax kabedel Madaxweyne Farmaajo uu ku sameeyo arrinta gobolka Banaadir. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayay maamul xumida iyo dhibaatada kale ee ka jirta gobolka Banaadir, kaasoo saameyn guud ku yeeshay shaqada gobolka. Janaalkeena ayaa dhowaan wuxuu baahiyey warbixino ku saabsan iyo dukumentiyo muujinaya fadeexadda ka dhex jirta gobolka Banaadir oo aan helnay, kuwaasoo qaarkood xaqiijinaya in akoono shakhsiyaad gaar ay furteen, gaar ahaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, iyo weliba dhaqaale gaar ah in lagu shubanayo akoonada gaarka ah. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya Beledweyne haddii aan eegno, Jenaraal Xuud qudhiisa war lama filaan ayuu kasoo saaray dagaalkii saaka ka qarxay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo hogaamiyaha golaha la magacbaxay kacdoonka Hiiraan ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyay dagaalo dhex maray maleeshiyaadka iyo ciidamo asaga horkacay oo ah maleeshiyaad hubeysan asaga horkacaya ciidamada dowladda. Xuud oo wareysi siinaya Radio Mustaqbal ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka uu geystay khasaare kala duwan, wuxuuna qiray in dhankooda ay ku dhaawacmeen laba askari. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in dagaalka ka qarxay Beledweyne uu yimid kadib markii, sida uu sheegay, in lasoo buuxiyey maleeshiyaad badan oo Hirshabeelle ah iyo in sidoo kale xubno badan oo Hirshabeelle ay soo gaareen magaalada Beledweyne. Tallaabadaas uu kasoo horjeeday. Dagaalka ayaa ka dhashay markii Hirshabeelle dhowr iyo toban wasiir ay geysay magaalada Hirshabeelle, waa magaalada Beledweyne, kuwaas isku dayay inay xoog ku qabsadaan. Waxay muujiyeen dhaqdhaqaaq, ayuu yiri wareysiga uu bixiyey Jenaraal Abuukar, annagana waan ka hortagnay. Jenaraalka ayaa ku goodiyey in doorashada Hirshabeelle in aysan ahayn mid suurtagal ah oo dadkay ku wada qanacsan, sidaa darteedna Beledweyne aan lagu qaban karin wax doorasho ee xildhibaanaha ilaa arrinta Hirshabeelle si loo eego. Muddo bil ah ayaa dhowaan waanwaan la waday si xal looga gaaro dhammaan arrimahaas oo dhan ayaa guuldaraystay. Xaaladda Beledweyne weli waa ay kacsanta, waxaana la dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya maleeshida jarnaalka hogaaminayo ciidamo horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Dabageed oo bartamaha magaalada ku sugan. Xaafadaha Howlwadaag iyo weliba xaafadaha kale ee buundooyinka ayaa ah meelaha dagaaladu ka dhacayo. Si kastaba, xiisadan ayaa kusoo aadeysa iyadoo maanta la filayay in golaha wasiirada Hirshabelle ay shir ku yeesheen magaalada Beledweyne oo bilihii ugu dambeeyay aysan ku kulmin. Magaalada Beledweyne waxaa saldhig ka dhigtay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ah gudoomiyaha madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Hase yeeshee, wararka ayaa sheegaya in ilaa hadda aan lagu guuleysan qabsoomidda shirka wasiirada. Dhanka kalena, Galgaduud haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya soo bandhigtay meydadka ilaa 15 xubnood oo kamid ah Al-Shabaab, kuwaasoo lagu dilay dagaalo ka dhacay gobolkaasi Galgaduud. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helaya dagaal xoogan ciidamada dowladda iyo maleeshiya Shabaab kamida ku dhex maray deegaano ku dhow magaalada Dhuusamareeb. Dagaalka ayaa saacadoon qaatay kadib markii militariga qeybta 21aad ciidamada kumaandoska Gorgor ee ku sugan Galmudug la sheegay inuu ahaa howlgal ay ku sifeynayeen goobo ay ku sugnaan Al-Shabaab. Hase yeeshee, Al-Shabaab ayaa la sheegay markii howlgalka bilaadaba ayna ay weerar jiho ay kusoo qaadeen. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in ilaa iyo 10 ka mid a 15 ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii saaki lagu soo qaaday inta udhexeysa tuulada Xaayoole iyo Ceel Dheere oo duleedka koonfur ka xiga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Wararka ayaa sheegaya maleeshiyaadka Shabaabka la weeraray ay ku hoolanayeen aasida miinooyin ay ku aaseen jidadka laamiga, waxaana dagaalku uu qabsaday gaadiid ayagu ay lahaayeen, taasoo keentay dhimashada 15 xubnood, halka 10 ka mid ah qoriga AK-47 laga soo furtay. Dhammaanba hubka iyo meydadka ayaana lagu soo bandhigay bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Meydadka maleeshiyada Al-Shabaab lagu dilay dagaalkan ayaa la geeyey deegaan lagu magacaabo Xaayoole, halkaas oo lagu soo bandhigay iyo hub ciidamadu ay soo furteen. Waxaa kaloo dagaalkaasi ku dhintay ciidamo kamid a kuwa dowladda ee dad shacab ah oon tiradooda aan la shaacin. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa qudheeda guulo ka sheegatay, waxaana war ay ku qoreen boggooda gaarka ah xarakada Al-Shabaab lagu sheegay in dagaalka Dhuusamareeb iyo Ceeldheer ay ku dileen 7 askari. Wararka sheegaya in Al-Shabaab halkaas ay ku dileen ayaa ah mid aada u yar, laakiin waxaa muuqanaysa in Al-Shabaab laga qabsaday hub, saanad military iyo weliba meydadkooda oo lagu soo bandhigay magaalada Dhuusamareeb deegaano u dhadhow. Wararkii ugu dambeeyey waxaan eegaynaa doorashada guddiga doorashooyinka maanta guddoomiye cusub dooranaya, iyadoo loolan xoogan uu ka jira magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya loolan xoogan ay wado. Waxaa saacadaha soo socda ee galabta la filayaa in guddiga doorashooyinka heer federaal ay doortaan guddoomiye cusub, waxaana durba qabashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka isku soo taagay dhowr musharax. Sidaan wararka ku helina, Villa Soomaaliya ayaa wada ololo xoogan ay ku dooneyso in guddiga doorashooyinka uu noqdo xubin ay wadato Villa Soomaaliya, islamarkaana hagidda guddiga doorashooyinka gacanta ugu geli kara Villa Soomaaliya. Xubno ka tirsan guddiga doorashada oo xiriir dhow la leh Villa Soomaaliya ayaa ololo xoogan ugu dhex jira ama ololo xoogan ka wada in xubin ka mid a guddigan oo Villa Soomaaliya ay dooneyso in laga dhigo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee federaalka. Guddoomiyihii hore guddiga doorashooyinka iyo kan xalinta khilaafaadka Ciro ayaa isna doonaya in mar kale uu tartamo xilkan uu qabto, waxaana lasoo sheegaya in saacadda xaggeeda markay tahay 4ta galabnimo ay doorashada bilaaban doonto. Loolol xoogan ayaana lagu jira. Guddiga doorashooyinka kan xalinta khilaafaadka heer federaal ayaa hadda ah mid ay doorashadiisu ay ku tartamayaan Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Dhinaca kale, madaxda maamul goboleedyada ayaa ina lasoo sheegay inay wataan musharax kale oo taageero xoogan ay siinayaan, kaasoo ay rabaan inuu kusoo baxo doorashada guddiga doorashooyinka ee maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho. Natiijada guddiga doorashooyinka ciddii kusoo baxdana wararkeena dambe idinkugu soo gudbin doonaa. Xog culus ayuu helay janaalkan oo xaqiijinaya madaxweynaha Puntland hotel kuwa raaxada ah inuu ka iibsaday magaalada Nairobi. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa hotel nooca raaxada waxa uu ka iibsaday caasimada Nairobi ee dalkaasi Kenya, kaasoo ila xogagaala ay noo xaqiijin xogtan. Saciid Deni ayaa iibsaday hotelkan, wuxuuna la sheegay inuu ka horanaa 5tii bil ee ugu dambeysay, waxaana xogta noo dusay mid ka mid a xubnaha caanka ah ama qaraabada ay yihiin madaxweyne Deni oo xogtan na siiyey, kaasuu ku sheegay inuu iibsaday guri oo laga qariyey warbaahinta magaciisa iyo halkuu ku yaalo. Lacagta lagu iibsada hoteelkan waxaa lagu qiyaasay inuu gaaraya ilaa 2 milyan oo dollarka Mareykanka, waana lacago loogu talagalay in wax loogu qabto dadka iyo deegaanada Puntland, gaar ahaan arrimaha la xiriira viruska corona. Hoteelkan oo iibsaday Saciid Deni ayaa waxaa Dhaawici doontaa sumcadiisa siyaasadeed iyo weliba midiisii hogaamineed marka loo eego musuqa lacagihii loogu talagalay hoteelo uu ku iibsanayo. Waxaana xusud mudan in deegaanada Puntland ay ka jirto sicir barar aada u xoogan oo saameeyay dadka iyo weliba duunyada iyo weliba sidoo kale dadka masaakiinta ah u dheertaa duruufooyin xoogan, kuwaasoo la tacaalaya noloshooda. Koox daacaddu ah Siciid Deni oo ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa sidoo kale la sheegay in ay wax ka ogyihiin in lacago badan la lunsaday oo khasnada dowladda lagala baxay, kuwaasoo la sheegay in lacagahaas ay gaaray shantii bili ugu dambeysay lacagaha khasnada oo madaxweyne Deni uu isticmaalay. Waxaa magaalada Nairobi aada loo hadalhaya hoteelkan uu iibsaday madaxweyne Deni oo hoteelka nooca raaxada. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa weli ku geedaaman duruufooyin waaweyn, inkastoo lasoo sheegay in Dani uu ku jiro damac inuu isku soo sharaxo xilka madaxtinimada. Dani ayaa weli ku sugan magaalada Kismaayo, waxaana qorshuhu in Baydhabo uu tago, hase yeeshee waa laga hor istaagay, waxaana la filaya in maalinta beriya uu dib ugu noqdo magaalada Garowe. Ugu dambeyna, Lafta Garan waxa uu ka degay dalkaasi Itoobiya si uu kusii jeeda dalkaasi Nigeria. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Garan oo gelinkii dambe shalay kaga ambabaxay Muqdisho ayaa xalay gaaray magaalada Addis Ababa, caasimada Itoobiya. Cabdicasiis Lafta Garan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa safarkiisa waxaa ku weelinaya wasiire ka tirsan maamulkiisa, waxayna kulan la qaadan doonaan safiirka dowladda Itoobiya ee Soomaaliya, Doctor Cabdalla Axmed Jaamac. Kulanka dhexmaray Lafta Garan iyo safiirka wadanka Itoobiya ayaa intuu socday waxaa looga hadlay arrimo kala duwan ay kamid yihiin xaaladda siyaasadda dalka, doorashooyinka, heshiiskii laga gaaray iyo weliba in doorasho ay dhacdo. Cabdicasiis Lafta Garan iyo wafdiga la socda ayaa magaalada Addis Ababa usii gudbi doona dalka Nigeria, caasimadiisa Abuuja, waxaana socdaal halkaasi ku tegi doonaa 5 maalmood uu ku sugnaan doono. Sidoo kale Nigeria waxaa gaari doonaa madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale kan Hirshabeelle. Lama oga si asbaabta iyo waxyaabaha maamul goboleedyadu ku qasbaya in Nigeria ay tagaan. Wararkan ayaan kusoo koobaynaa, saaxibil wararkeeni maanta. Nabadgelyo wararkeeni.